بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka. Fahamka diinta Islaamka waxaanu ku qaadanaynay fiqiga ayaanu ku qaadanaynay, gaar ahaan kitaabkeeni Abushujaac. Waxaanu ku dhex jirnay salaadihii sunnada ayaanu ku dhex jirnay. Salaadaha sunnada waxaan u qaybinay waxa waaye inta aan salaada la gelin wixii la sunneeyey iyo markii la galo waxaa sunno ah. Wa bacda dukhuuli fiiha, markii salaada la dhex galo sunnooyinkeeda waxa waaye shay-aani, waxa waaye waa laba shay. Kow waxa waaye altashahud alawal, markii salaada rubaaciye ay tahay ama thulaathiye ay tahay, ataxiyaadka ugu horeeya waa waxa waaye waa sunno. Iyo walqunuutu, in la qunuudo fi subxi, salaada subax in la qunuudana waa sunno. Wa fi lwitri fi nisfi athaani min atashahudi Ramadaan, markii waxa waaye salaada Ramadaanka la dukada taraawiixda witriga ugu dambeeyana, wa fi lwitri fi nisfi athaani, niska labaad, macnaha markii 15 maalmood la soomo, habeenkii 16aad laga bilaabo niskaasi kale oo Ramadaanka witrigiisa in maxaan ku rahdaa la qunuudo. Intaas waaye, labadaasi ayaa waxay ayaa sunno ah. Marka waxaa la yidhahdaa wa bacda dukhuuli fiiha shay-aani, waxa waaye laba shay waaye. Altashahud alawal, ataxiyaadka ugu horeeya, waxa waaye liitbaaci almacluumi alaxaadiis asaxiix, waxaa la raacayaa axaadiis fara badan oo saxiix ah. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari uu soo saaray, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaama uu istaagay mithnatayni min ithnatayni min adduhri, laba rakac markuu dukaday salaada duhur ayuu istaagay. Lam yajlis baynahumaa, labada rakac dhexdooda markuu labadii rakac dhammeeyey ma uusan fadhiisanin oo ataxiyaad ma uusan fadhiisanin. Falamaa qadaa salaatahu, rasuulka markuu salaadiisa dhammaystay, sajada sajdatayni, laba sujuudood ayaa uu sujuuday. Waxa waaye huma sallama, markaas kadib ayuu salaamo noqsaday. Bacda daalika, markaas kadib. Fasujuudu, sujuudda, litarkihi, ka tegitaanka uu uga tegay ataxiyaadka koowaad, sahwan, sahwi uga tegay, sujuuddaas uu la yimid daliil waxa waaye sunnatihi, waxay daliil u tahay waxa waaye labada rakac markii la duka, laba rakac markii ay dhammaato, rakacada saddexaad inta aan loo istaagin ataxiyaadka la fadhiisanayo inay sunno tahay ayay daliil u tahay. Waxa waaye buraarujin haddaan rabno, baynaha baynahumaa, macnaha ay rakacata ay bayna arakcatayni alawlayeyni wa rakcatayni alukhrayeyn, labada lam yajlis baynahumaa, dhexdooda ma uusan fadhiisanin. Waxaa laga wadaa labada rakac ugu horeeya iyo labada rakac ugu dambeeya dhexdooda ma uusan fadhiisanin. Waxaa kaloo u daliila Xadiiskii oo la magac baxay almusii'u salaatihi, kii salaadiisa xumeeyey, cinda Abi Daawuud, Abu Daawuud uu wariyey. Fa idaa jalasta, rasuulku wuxuu ku yidhi qofkaasi markuu tacliimayay, wuxuu yidhi: fa idaa jalasta, markii aad fadhiisato, fi lwasati salaati, fatma'ina, ku xasil ayuu yidhi. Waftarish, goglo waayahay, fakhdaka, booddaadii, alyusraa, oo bidixdaana goglo oo ku fadhiiso. Huma waxa waaye tashahad, ataxiyaadso oo tashahudka akhri. Saas ayuu yidhi rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka taasna waxa waaye labada rakac markii la dukado, rakacada saddexaad inta aan loo kicin ataxiyaadka la fadhiisanayo inuu sunno yahay. Inuu sunno yahayna waan aragnay. Waxaa kaloo ka mid ah walqunuutu fi subxi, salaada markii la galo in waxaa sunnooyinkeeda ka mid ah salaada subax in la qunuudo. Salaada subax in la qunuudo ayaa ka mid ah. In salaada subax la qunuudayana waxaa u daliil ah Imaamu Xaakim wuxuu wariyey, uu ka wariyay Abi Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama, idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa sare u qaado, min alrukuuci, rukuuca, fii salaati subxi, salaada subax rakacada labaad markuu rukuuca ka soo kaco, fi rakcati athaaniya, rakcadii labaad, rafaca yadayhi, labadiisii gacmood ayuu sare u qaadayay. Yadcuu, rasuulka wuxuu ku ducaysan jiray, bi haada adducaa'i, ducadan ayuu ku ducaysan jiray oo allaahumma hdinii fii man hadayta. Waxa waaye Muqni Mukhtaar ayuu ku yaalaa. Taasina waa mid waaye. Marka waxa waaye taa salaada subax rakacada ugu dambaysa markii rukuucu laga soo kaco, samic Allaahu liman xamida la yidhaahdo, in la qunuudo oo la ducaysto oo allaahuma hdinii fii man hadayta lagu ducaystaaye waxay ka mid tahay sunnada markii salaada la galo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah wa fi lwitri, salaada witriga ah, fi nisfi athaani, niska labaad oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan markii 15 la soomo, habeenka 16aad taraawiixda la dukanaayo, waxa waaye witriga in la qunuudo. Witriga u dambeeya 15-ka ayuu qunuudka ka bilaabanaya. Waxa waaye niska hore markuu dhammaado niska dambe la bilaabo. Waxaana u daliila xadiis oo Imaamu Abu Daawuud wariyey. Waxa waaye Imaam Abu Daawuud ayaa soo saaray, wuxuu ka wariyey can Xasan ibni Caliyin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: callamanii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu i baray, kalimaatin, kelimooyin, eryooyin buu i baray, aquuluhunna, aan ku dhahayo, fi lwitri, salaada witriga: allaahumma hdinii fii man hadayt, wa caafinii fii man caafayt, wa tawallanii fii man tawallayt, wa baarik lii fii ma actayt, waqiya shara maa qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, wainahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana wa tacaalayt. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun, xadiiskan waa xadiis wanaagsan. Wa qaala wuxuu yidhi: walaa nacrifu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lqunuuti. Waxa waaye walaa nacrifu, annaga ma naqaano buu yidhi, can inabiy, nabiga xaggiisa laga wariyay, fi lqunuuti fi lwitri shay-an axsana minhu, ka wanaagsan. Macnaha wax rasuulka laga soo sheegay oo qunuudka looga soo warramay watriga, witriga in lagu qunuudo, shay oo ka wanaagsan lagama soo gaarin. Imaamu Abu Daawuudna wuxuu soo saaray anna Ubay bnu Kacbin, saxaabiga Ubay ibnu Kacb radia allaahu canhu, amahum, ummadda ayuu imaam u noqday, yacni fii Ramadaan, salaada Ramadaanka ama taraawiixda. Wa kaana wuxuu waa Ubay ibnu Kacab yaqnutu fi nisfi alakhiiri min Ramadaan, wuxuu qunuudayay nisfiga, niska ugu dambeeya oo Ramadaanka ka mida ayuu qunuudi jiray. Wa facala asaxaabiyu, wa ficlu saxaabiyu, qofka saxaabiga ah wixii uu sameeyana, xujatun, xujo waaye, idaa lam yunkir calayhi, haddaan lagu inkirin oo lagu diidin, waa xujo waaye. Marka waxa waaye witrigana sidaas oo kale ayuu wuxuu u yahay salaada subax ee maxaan ku rahdaa salaada taraawiixda nisfka dambe markii la gaaro in maxaan ku raha bisha Ramadaan oo la qunuudaayo, xadiiskaas ayaan ka qaadanay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa waaye wahay-aatuhaa. Waxaanu ka soo baxnay salaadihii sunnooyinka, wixii sunnada ahaa inta aan salaada la gelin, wixii sunno ahayd.
Markii salaada la galo sunnadeeda, haddana waxaan qaadanaynaa wa hay-aatuhaa, salaada hay-aadkeeda. Hay-aad bay leedahay 15 khislatan, 15 xaaladood ayaa wanaagsan qaabkaas in loo dukado. Maxaa ka mid ah? Rafculyadayni, labada gacmood in sare loo qaado, cinda takbiirati alixraami, markii la xiranaayo oo Allahu akbar la yidhaahdo, markii la dhahayo in kor loo qaado, iyo wa cinda arukuuci, markii la rukuucayo oo jilbaha la qabsanayo in gacmaha sare loo qaado, waarafci minhu, markii rukuuca laga soo kacayana in gacmaha kor loo qaado, wa wadcu lyamiini, midigta in la dhigo cala shimaali, bidixda in korkeeda la saaro, midigta inay korayso, bidixda laga koreeyo markii oo salaada la dukanayo. Watawajuh, in loo jihaysto, maxaan ku ihahda, watawajuhu, tahajudkii, watawajuh waay, maxaan ku ihahda, wajahtu wajhi liladii waay. Iyo walisticaadatu, waxa waay acuudu bilaysi ayaa sunna ah. Waljahru fii mowdicihi, salaada meesha loogu talagalay, cishaha iyo maqribka iyo salaada subax in lala jahro. Walisraaru fii mowdicihi, duhurka iyo casarkana in, maxaan ku dhahdaa, la siraysto qiraa'ada la akrinaayo. Intaasi ayaa waxay ka mid tahay. Iyo wata'miini, aamiin, aamiinsi, waladaalliin markii la yidhahdo aamiin in la yidhaahdo ayaa iyadana ka mid ah hay-aadka. Wa qiraa'atu suuratin bacda alfaatixa, faatixada markii la akhriyo kadib in suurad la akhriyana hay-aadkay ka mid tahay. Watakbiiraatu, takbiirooyinka Allahu akbar markii la dhahaayana, cinda alrafci waalkhafdi, markii oo, maxaan ku rahdaa, laga kor noqonaayo iyo markii la rukuucayaba in Allahu akbar yidhahdo hay-aadkay ka mid tahay. Wa qowlu samica Allahu liman xamida, samica Allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdu in la yidhaahdo ayay ka mid tahay hay-aadka salaada. Waatasbiixu fi rukuuci, rukuuca markii lagu jiro in la tasbiixsado. Wasujuudi, inta sujuudda lagu jirona in la tasbiixsado. Wa wadci lyadayni, labada gacmoodna in la dhigo, cala alfakhdayni, labada boodood in la saaro, fi ljuluusi, markii ataxiyaadka loo fadhiyo. Yabsutu, qofka wuxuu fidinayaa, alyusraa, midda bidixda ah, wa yaqbidu alyumnaa, waxawaaye labadii gacmood waaye, midda bidixdana wuu fidinayaa oo gacanta bidixda ah markuu jilibka saaraayo wuu ku fidinayaa, tan midigtana wuu laabayaa. Ila almusabbixata, tii tasbiixsanaysa maahane, fa innahu yashiiru biha, tan tasbiixsanaysa wuxuu ku ishaarayaa, mutashahidan, asagoo ataxiyaadsanaya. Tashahudka markuu ku jiro ayuu musabixada ayuu, maxaanku rahdaa, ayuu ishaarayaa. Waliftiraashu, inuu qofka uu goglado, fii jamiici aljalasaati, jalasaadkiis oo dhan iftiraash inuu sida, maxaan ku rahdaa, fadhigiisa inuu goglado. Iftiraash macnaha waxaa laga wadaa inuu lugtiisa bidixda uu ku fadhiisto, tan midigtana uu taago, faraha lugta midigta farahana qiblada uu ku aadiyo. Watawaruku, inuu sinta dhulka dhigo, fi ljalsati alakhiir, ataxiyaadka ugu dambeeya, lugta bidixda ah oo uu ku fadhiyay ataxiyaadka hore mise fadhiyada uu ku fadhiyey inuu xagga midigta u gudbiyo, marka waxa waaye sintana dhulka toos u fadhiisiiyo. Watasliimatu athaaniya, salaamo noqsiga labaadna, marka waxa waaye qofka markuu salaamo noqsiga labaad asagana hay-aadka salaada ayuu ka mid yahay, waxa waaye hay-aadka salaada ayuu ka mid yahay. Marka meeshan waxaan baranaynaa waxa waaye wixii sunno ah waajib waan baranay, wixii sunno ah waan baranay, macnaha sunnooyinka oo waxa waaye salaada inta aan la gelin wixii sunno ah waan ogaanay. Waxaa kaloon ogaanay salaada markii la galo wixii sunno ahna waa la ogaaday. Haddana meeshan waxaan ka qaadanaynaa waxa loo yaqaano hay-aatu salaad, wax la yidhahdo waxyaabaha salaada qurxiyo waa hay-aad, qaabka, maxaan ku rahda, salaada, hay-aadku salaadka. Marka waa 15 xaaladood waay. Marka hay-aatu salaad waa 15 xaaladood. Kow waxa waaye rafculyadayni, gacmaha in sare loo qaado, cinda takbiirati alixraami, markii salaada la xiranaayo in gacmaha intii kor loo qaado, calaacashana qiblada la aadiyo, garbahana lagu aadiyo. Wa cinda arukuuci, markii la rukuucayana in gacmaha sare loo qaado sida markaad salaad xiranaysa oo kale. Iyo warafci minhu, markii rukuuca aad ka soo kacayso. Waxa waaye xadiiskan Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim ay soo saareen. Bal fiiri, waxaa wariyay Cabdulaahi ibnu Cumar, asagii aabbiisaba Allah ka raday, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay bui sala allahu calayhi wasalama, Iftataxa rasuulku asagoo uu ku furfurtay oo marka uu niyeystay kadib altakbiiratu fi salaati, waxa waaye attakbiira, takbiir ayuu ku furfurtay fi salaati, salaada dhexdeeda. Markuu salaada xiranaya, fa rafaca yadayhi, labadiisii gacmood ayuu sare u qaaday, xataa yukabbira, ilaa Allahu akbar uu ka yidhaahdo ayaa gacmihiisa kor u taagnaayeen. Kadibna maxaa waaye markii waxa waaye xataa yajcalahaa xadwa minkabayhi, gacmihiisa wuxuu ku aadiyey dhabarkoodii, labadiisii garab korkooda ayuu ku aadiyey ku aadkeeda, xataa yajcalahaa, ilaa uu gacmihii uu yeelay oo dhabarkooda uu ku aadiyey, xadwa minkabayhi, labadiisii garab ku aadkooda. Wa idaa kabbara lirukuuci, markuu rukuuca u takbiirsanaayana, facala milahu, saas oo kale ayuu samaynayey. Waxaa waaye marka uu rukuuca aadaayana gacmihiisa sare ayuu u qaadaayey, xadwa minkabayhi ayuu ku aadinaayey, Allahu akbar uu dhahaayey. Wa idaa qaala samica Allahu liman xamidahu, markuu dhahay samica Allahu liman xamida, rukuuc markuu ka soo kaco, facala milahu, sidii hore ayuu gacmihiisa kor u qaadayaa, xadwa minkabayhina wuu ku aadinayaa, gacmaha dhabarkooda inta madowna dhabarkuu ku aadinaya, inta cadna qibladu ayuu aadinayaa. Waayahay. Wa qaala wuxuu yihi rabbanaa walaka alxamdu, saas ayuu dhahaya, rabbanaa walaka alxamdu. Walaa yafcal dalika, saas ma samaynaynin, xiina yasjudu, markuu sujuudda u hoobanayo gacmihiisa kore uma qaadaynin. Walaa xiina yarfac ra'sahu min asujuudi, markuu uu sujuudda ka soo kacana waxa waaye gacmihiisa sare uma qaadaynin. Marka gacmaha waqtiga gacmaha sare loo qaadaayo waxa waaye Allahu akbar markii la dhahayo oo salaada la xiranayo, iyo markii la rukuucayo, iyo markii laga soo kacayo. Waay hay-aadka waxaa ka mid ah wa wadcu lyamiini, midigta, gacantaada midigta inaad saarto, cala shimaali, midda bidixda ah korkeeda inaad saarto. Waxa waaye taas macnaha taasna waxay ka mid tahay hay-aatu salaad, salaadda waxyaabaha qurxiyo waay. Wa wadcu lyamiini cala ashimaali, midigta in la dhigo, waxa waaye bidixda korkeeda in la dhigo. Waxa waaye Imaamu Muslim wuxuu soo saaray can Waa'il ibnu Xajz ibnu Waa'il ibnu Xajrin radia allaahu canhu annahu ra'a nabiyu, nabiga ayuu arkay, sala allahu calayhi wasalama, rafaca yadayhi, gacmihiis isagoo sare u qaaday, xiina dakhala fi salaati, markuu uu salaada galaayay. Uma wadaca, rasuulka wuxuu dhigay, yadahu lyumnaa, gacantiisi midgeed, cala alyusraa, bidixda ayuu saaray. Sida hadda anaga markaan tukanaynaba gacanta waxa waaye calaacasha cad inta la saaro midigta ah, tan bidixda korkeeda la saaro. Marka taas ayaa rasuulka ayaan ku arkay buu yidhi. Taasna waa mid waay. Iyo wa tawajuhu, qofka hay-aadku salaadka waxaa ka mid ah qofka inuu tawajuh la yimaado. Tawajuhu maxaa waaye? Tawajuhu waxa waaye wajahtu wajhiya liladii, markii salaada la galo kadib ducaau liftitaax ayuu ka wadaa. Waxaa hay-aadku salaadka waxaa ka mid ah watawajuhu, tawajuh inuu la yimaado. Imaamu Muslim ayaa soo saaray can Caliyin radia allaahu canhu, Cali ibn Abi Taalib allah kalaada noqday, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama annahu Cali annahu rasuulka kaana, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaama ila asalaati, markuu salaada u qumo, qaala, rasuulku wuxuu dhahay markuu takbiirsado kadib: wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, wejigayga, liladii allihii fatara asamaawaati, samaawaadka abuuritaankoodaba bilaabay, iyo wal arda, dhulka abuuritaankiisa ilaahigii bilaabay ayaa wejigayga ku aadinaya, xaniifan, xaal aan ahay mid ku toosan, baatilka ka leexday, xaqa ku toosan. Wa ana anigana, wamaa ana aniguna ka mid ma ahi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya ka mid ma ahi. Ina salaatii, salaadda aan dukanaayo, wa nusukii, gowracayga waxaan gowracaayo, wa maxyaaya, noloshayda intaan noolahay, wa mamaatii, geeridayda, lilaahi rabbi alcaalamiina, dhammaanteedaba Ilaahay ayaa iska leh, laa shariika lahu, wax la wadaaga ma jiro. Wa bidaalika, sidaas ayaa umirtu, la i amray, wa ana anigana min almuslimiina, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Marka wajahtu wajhii waxaa la yihahdaa, waxa waaye ducaau liftitaaxna waa la yihahdaa, tawajuhna waa la yihahdaa. Wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhi, wejigayga, macnaha waxaan u qasday cibaadadayda, liladii fatara asamaawaati walard, Ilaahaygii cirka iyo abuuritaankiisa bilaabay, dhulka abuuritaankiisana bilaabay. Fatara macnaheedu waxa waaye ibtada'a khalquhaa, cirka abuuritaankiisa Ilaahay asagaa bilaabay.
Asagoo wax kale uusan ugu dayanin. Xaniifan xaal aan ahay midkii ka soo leexday diinta xaqa, ku soo leexday diimihii baatilka ka soo leexday. Waxa waaye qul ina salaatii, salaadayda aan tukanaayo oo tana, iyo wa nusukii, gowracayga, cibaadadayda iyo waxaan Ilaahay ugu dhowaanayo. Nusuga gowraca, waxa xoolaha la gowracayaa nusug la yidhahdaa. Waa cibaadadayda oo dhan waaye iyo waxaan Ilaahay ugu dhowaanayo dhammaantoodaba lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Tawajuhaasana waa laga rabaa. Waxa waaye ducaa liftitaaxna waa la yihahdaa. Waxaa kaloo ka mid a alisticaadatu. Waxaa hay-aatu salaad, salaadda waxyaabaha qurxiya waxaa ka mid ah alisticaadatu, qofka inuu acuudu bilaysto, acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaahdo. Maxaa yeelay Ilaahay baa amar Qur-aankiisa nagu siiyey, wuxuu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, markaad Qur'aanka aad akhrinayso, rabta inaad Qur'aan akhrido, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaytaani, shaydaan ka magangal, shaydaankii alrajiimi, naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Marka waxa waaye fa idaa qara'ta alqur'aana, markaad rabto inaad Qur-aanka akhrido, Ilaahay ka magangal shaydaan si uusan ku waswaasinin, shaydaankaasoo naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Suuratu Naxli aayadda 98aad buu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah waljahru, salaada in lala jahro, fii mowdicihi, meelaha loogu talagalay in lala jahro, oo maqribka iyo cishaha iyo salaada subax iyo iidaha iyo jumcada in lala jahro. Walisraaru fii mowdicihi, in la siraysto meelaha loogu talagalayna, duhurka iyo casarka iyo waxaas iyo salaadaha kale oo maxaan ku ihahda janaasada iyo wixii la mid a in la siraysto taas waaye. Yajharu, qofka wuxuu la jahrayaa fi subxi, salaada subax ayuu la jahrayaa. Waa yahay wa uli lmaqribi waalcishaa, salaadaha maxaan ku rahda cishaha iyo maqribka labada rakaca ugu horeysana waa lala jahraya. Fi subxi wa awliya almaqribi waalcishaa, cishaha iyo maqribkana waxa waaye labada rakac ugu horeeyana waa lala jahrayaa. Wa fi ljumcati, jumcadana waa lala jahrayaa. Waalciidayni, ciiddana waa labada ciidoodna waa lala jahrayaa. Waalkhusuufi alqamari, dayax madoobaadkana waa loola jahrayaa. Walistiqaa'u, roobdoonkana waa loola jahrayaa. Waataraawiix, salaada taraawiixna waa lala jahrayaa. Wa witri Ramadaan, Ramadaan witrkiisana waa lala jahrayaa. Wa rakcatay dawaafi, labada rakac oo dawaafka ahna waa lala jahrayaa, leylan, habeen hadday tahay. Wa waqta subxi, salaada subaxna waa lala jahrayaa. Wasata'tii fii mowdicihaa, intaasi oo dhan waxay noogu imaan doontaa meesheedii. Wayatawasatu, wuxuu dhexdhexaysanayaa fi nafli lmutlaq, sunnada oo mutlaqa oon meel ku xirnayn dhexdhexaad buu yeelayaa, fi leyli, habeenkii, bayna asiri waaljahri. Salaatuleylka waxa waaye habeenka uu salaadaha sunnada ah oo mutlaqa oo habeenka uu dukanaayo oo aan meel ku xirnayn, waxa waaye wuxuu ugu dukanayaa asagoo maxaan ku dhahda dhexdhexaad buu ugu dukanayaa, macnaha mana la qaylinaayo, aadna uma qarinaayo. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: walaa tajhar bisalaatika, salaadaada hala jahrin, walaa tukhaafit biha, hana qarinin, wabtaqi, raadi, bayna dalika, inta u dhexaysa, sabiila, wada raadi. Suurat Lisraa aayadda 110aad waay. Ujeeddadu waxay salaatu leyl waay. Waxaa loola jeedaa salaadaasi waa salaatuleylka waay. Wayasiru fiimaa cadaa maa dakar, wuu siraysanayaa wixii intaas aan soo sheegnay wixii ka soo haray. Dalla calaa dalika axaadiiun, intaas aan sheegayna waxaa u daliila axaadiis. Waxaa ka mid ah Imaamu Lbukhaari, maa rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Imaam Bukhaari, Imaam Muslim waxay wariyeen can Jubayr ibni Mutcimin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, qara'a, asagoo akhrinaya rasuulka, fi lmaqribi, salaada maqribka asagoo ku akhrinaya rasuulka sal alla alay wasalam, biduuri, suuratu Duur ayuu ku akhrinayay. Waxaa taas waxay daliil u tahay inuu rasuulka la jahraayay. Waxaa kaloo ka mid ah maa rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim can Bara uu ka wariyey radia allahu canhu, Bara ibnu Caazib, Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: Samictu nabiya, nabiga ayaa waxaan ka maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, asagoo akhrinaya, waatiini wazaytuuni asagoo akhrinaya ayaan maqlay, fi lcishaai, salaada cishaha.
Wamaa samictu, ma aanan maqlin, axadan qof oo axsana ka wanaagsan sawtan xagga codka minhu rasuulka ka cod qurxoon ma aanan arkin buu yidhi, mise ow qiraa'atan akhrinta. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo u daliila maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Imaam Bukhaari, imaam Muslim waxay soo saareen min xadiidi Ibni Cabaasin radi allahu canhu fii xuduuri ljinni, jinniga markuu soo xaadiray, wa istimaacihim alqur'aan, qur-aanka uu dhegaystay min annabi sal allahu aleyh wasalama, jinnigii markuu qur-aanka rasuulka ka dhegaystay. Wa fiihi waxaa ku jira wa huwa rasuulka oo yusallii dujinaya biasxaabihi asxaabtiisa salaata alfajri, salaada fajrka ayuu dujinaya. Falamaa samicuu lqur'aana, markay qur-aanka ay maqleen, istamicuu lahu, way u dheg raariciyeen. Axaadiistaani dhammaantoodaba waxayna tusayaan oo waxa waye aan ka faa'iidaysanayna calaa annahu sala allahu calayh wasalam kaana yajharu biqiraa'atihi, rasuulka inuu qiraa'adiisii uu la jahraayey, bixaysu yasmacuhaa min man xadar, waxa waaye rasuulka inta la joogtay ay maqlaayeen. Wa dalla cala siri fii gayri maa dakar, waxaa kaloo daliil u ah inuu rasuulka uu siraysanayay intaan aan soo sheegnay wixii ka dambeeya. Waxa waaye Bukhaari wuxuu wariyey maa rawaahu lbukhaariyu can Khabaab ibn radi allahu canhu, Khabaab ibn Arat, Allah ka raadi noqdeen. Waqad sa'alahu saa'ilun, ninbaa wuxuu weydiiyey: akaana rasuul lahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa yaqra'u fi duhri waalcasri, rasuulka ma wuxuu akhri jiray qur'aan, miyuu akhri jiray salaada duhurka dhexdeeda iyo casarkaba? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qulnaa waxaan bima katama tacrifuunahu dalika, muxuu u qarinayo? Maxaan ku rahdaa, waxa waaye bima kuntum tacrifuuna dalika, maxaad ku garanaysaa inuu rasuulku akhrinayo? Qaala wuxuu yidhi: biidraabi lixyatihi, garkiisii ayaa dhaqdhaqaaqay. Marka waxa waaye cod baan maqlayni ma dhihin, garkiisaa dhaqdhaqaaqay. Waxaa kaloo u daliila waqtiyada la siraysanaayo. Warawa Albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: fii kulli salaatin, salaad kastaba, yaqra'u, rasuulku wuu akrinaayo. Famaa samicnaa rasul sal allahu alayh wasalama, rasuulka ma aanan ka maqlin, waayahay ismaacunaa maqal ismaacunaa kam waayahay, waxa waaye rasuulka ma aanan ka maqlin. Famaa asmacnaa, ma uusanna maqshin rasul sal allahu alayh wasalama, asmacnaakum. Wamaa akhfaa cannaa, waxa waaye wixii uu rasuulkana maqashiiyeyna, asmacnaakum, waan idin maqashiinaynaa. Wamaa akhfiya cannaa, wuxuu rasuulka naga qariyey oo uu siraystayna, akhfaynaa cankum, waan idinka qarinaynaa, hoos baan u akrinaa waa marka. Walam yanqul alsaxaabatu ridwaan ullaahi canhum, waxa waaye lagama soo guurinin saxaabada rasuulka sal allahu alayh wasalama, allaha ka raadan, aljahra fii gayri dalika almowduuc, meeshaasi aan soo sheegnay wax ka bedelan oo waxa waaye ay la jahreen lagama soo guurinin. Taas marka waxay ku tusaysaa waxa waaye meelihii ay la jahreenna waa la soo guuriyey, meelihii ay la jahrinna waxa waaye lama soo guurinin. Taas marka waxa waaye isticaadadii waan ogaanay, waa hay-aatu salaad. Aljahru fii mowdicihi waalisraaru fii mowdicihina waan ka soo baxnay. Waxaa kaloo jira waxa waaye hay-aadta salaadda waxaa ka mid a wata'miinu, aamin, aamiin in la yidhahdo. Aamiintaasi marka salaada la dhameeyo, waladaalliin markii la yidhahdo, aamiin in la yidhaahdo, waxa waaye taasna waxay ka mid tahay hay-aadka salaadda ay ka mid tahay. Waxa waaye waxaa wariyay Abu Daawuud radia allahu canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama, idaa talaa, markuu akhriyo gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, markuu rasuulka akhriyo, qaala, rasuulku wuxuu dhihi jiray aamiin iyuu dhihi jiray, xataa yasmaca man yaliihi fi safi alawal, waxa waaye ilaa uu maqashiiyo dadka oo la xiriira oo safka hore ku jira ilaa ay maqlaan. Wa zaada Ibnu Maajah, Ibnu Maajahna wuxuu ku siyaadiyey waayahay fayartaju biha almasjidu, masaajidka ayaa gelgelinayay aamiinta, masaajidka o dhan ayaa isla yeeraayay. Waxaa kaloo marka waxa yusanu haada, aamiintan waxaa loo suneeyaa lilma'muumi aydan, imaamka keliya ma ahee, qofka ma'muumka oo imaamka ku dayanayana waa loo sunneeyey. Wayakuunu ta'miinahu caqaba ta'miini alimaam, aamiinta waxa waaye waxaa la rabaa inay dhacdo imaamka markuu aamiin dhaho gadaashiis in la dhaho. Waxa waaye rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Maxaa waaye Imaam Bukhaari, Imaam Muslim waxay soo saareen can Abi Hurayrata radi allahu canhu, ayagoo ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa qaama alimaamu, imaamka hadduu istaago, idaa qaala alimaamu dheh, imaamka markuu yidhaahdo gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, markuu imaamka yidhaahdo, faquuluu dhaha Aamiin dhaha. Fa inahu, sida jirtaaye, man waafaqa, qofkii waafaqa, qowlahu, aamiintiisii, qowla almalaa'ikati, malaa'igta qowlkeeda qofkii waafaqaaye, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa intii soo hormartay oo dhan waa loo dhaafayaa. Wa fii riwaayatin cinda Abi Daawuud, riwaayo kaloo Imaam Abu Daawuud uu wariyeyna, idaa ammana alimaamu, markuu imaamka aamiin dhaho, fa aaminuu, idinkana aaminsada. Saas ayuu yidhi rasuulka sal Allahu calayhi wasalama. Marka aamiintana waxay ka mid tahay hay-aadka salaada. Wa qiraa'atu suuratin bacda alfaatixa, salaadda hay-aadkeeda waxaa ka mid ah suurad in la akhriyo faatixada kadib. Markii faatixada la dhammeeyo oo aamiin la yidhaahdo, in suurad kale la akhriyo waxa waaye hay-aadka salaada ayay ka mid tahay. Waxaana waxa waaye fi rakcatayni aluulayeyni, waa labada rakac ugu horeeya. Dalla calaa dalika axaadiis. Labada rakac ugu horeysa marka, maxaan ku rahdaa, in markii faatixada la akhriyo kadib in suurad la akhrinayo waxaa tusaya axaadiis fara badan. Xadiiskaas waxaa ka mid ah maa rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim waxay wariyeen oo ay ka wariyeen can Abi Qataadata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya biummi lkitaabi, kitaabka hooyadiisa ayuu akhrinaya, faatixada waay, iyo wa suuratin macahaa, suurad kale oo la socota, fi rakcatayni awlooyeyni, labada rakac ugu horeeya oo min salaati duhri wa salaati alcishaa'i, oo ka mid ah salaada duhurka iyo salaada cishaha. Marka uu, maxaan ku rahdaa, salaatu lcasri leh, min salaati duhri wa salaati alcasri. Riwaayo kalena haakadaa yafcalu, sidaan oo kale ayuu wuxuu samaynayay fi subxi, salaada subaxna saas ayuu samaynayay, maca maa sabaqa min alaxaadiidi aljahri bilqiraa'a, ayadoo waxaa la socda horey aan usoo sheegnay axaadiista qiraa'ada in lala jahro oo aan horey usoo qaadanay ayaa ka mid ah. Marka taas mid waay. Walaa yaqra'u alma'muumu, qofka imaamka waa la gartay. Waxaa suurad kadib, faatixada kadib ayaa suuro in la akhriyo ayaa sunno ah marka la leeyahay waa imaamka waay, ma'muumka waa ka. Walaa yaqra'u lma'muumu, qofka imaamka uu ku dayanayo ma'muumka la yidhaahdo waxa waaye ma akrinaayo hayra alfaatixati, faatixa waxaan ahayn, fi salaati aljahri, salaada lala jahraayo qiraa'ada kale inuu dhegaysto waayo. Waxaana u daliila Abu Daawuud ayaa wariyey, Imaamu Nasaa'i, keyrkoodaba, waxayna ka wariyeen Cubaadata ibnu Saamitin radia allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka gadaashiisa ayaan ahayn, fi salaati alfajri, salaada salaatulfajriga la yihahdo ayaan rasuulka tukanaynay. Fahaqalat calayhi alqiraa'atu, waxa waaye fahaqulat, waxaa ku cuslaatay calayhi rasuulka alqiraa'atu, qiraa'adii ayaa ku istaagtay waaye. Falama insarafa, markuu uu gadoomay oo salaaddii uu ka baxay, qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum, waxaa dhici karta, taqra'uuna khalfa imaamikum, waxaa laga yaabaa inaad imaamka aada waswaasideenoo